Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo hadba laga hadla mowduuc loo arko inuu bulshada waxtar u leeyahay. Toddobaadkana waxuu ku saabsan yahay su-aasha bulshada Soomaalida, siiba kuwa Puntland, ma ku baraarugsan yihiin wacyi ahaan halista kaga soo foolle deegaanka iyo dacdarada lagu hayo, iyo waxay qorshe uga yaalla wasaaradda deegaanka, duurjoogta, dalxiiska iyo daaqa ee Puntland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah wasiirka dalxiiska, deegaanka, duurjoogta iyo daaqa, Guuleed Saalax Barre. Guuleed Saalax Barre waxa uu kuliyadda ku taal jaamacadda Suudaan wuxuu ku bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Wuxuu u shaqeeyay Qaramada Midoobey mashruuca lagu magacaabo yarinta saboolka iyo ilaalinta deegaanka. Guuleed, kusoo dhow barnaamijka Foolka Fool.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Teera.
Waa tahay.
Waa dhowahay.
Guuleed, waa maxay siyaasadda wasaaraddu ku hagayso deegaanka Puntland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa inaad barnaamijkan igu sharafteen inaan uga warramo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Puntland, waxyaalaha wasaaradda iyadu ay ka qabatay arrimaha deegaanka ama uga qorshaysan ama dhibaatooyinka soo wajaha deegaanka Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Haddaan usoo laabto su-aasha aad i weydiisay oo ah arrimaha siyaasadda wasaaradda ee arrimaha deegaanka ku wajahan, runtii xafiiska waxaanu kusoo biirnay maamulka yaga cusubi bishii labaad ee sanadkan. Markaan wasaaradda imaanaynay, wasaaraddu waxay naga horreysay oo gebigeedu ay dhisnayd muddo 5 sano ah keliya. Waxay ku jirtay wasaaradihii ugu dambeeyey ee Puntland laga asaaso, oo madaxweyne Faroole uu 2009-kii wasaarad gooniya uu ka dhigay. Awalna ay ku jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha iyo deegaanku ay isku jireen. Muddadaa yar oo kooban oo 5ta sano ah oo ay jirtay iyo shaqooyinkii baaxadda ballaarnaa ee hor yaallay, runtii wax isku dheelitiran maysan ahayn. Waxaan u nimi oo maamulkii naga horreeyey oo wasaaradda wasiiradii iyo tiimkii naga horreeyey ay meel fiican soo gaarsiiyeen bal inay wasaaradda u asaasaan wax uun shaqooyin oo ay qaban karayso, oo arrimihii baaxadda ballaarnaa ee u yaallay inay wax uun shaqa ah kasii bilaabaan. Markaanu imaanaynay, waxaa wax laga bilaabay siyaasadda deegaanka oo iyadu markaa aan dhammaystirayn, ahna tan yani jihaynaysa waxqabad walba oo deegaanka dowladdu ay ka sameynayso. Haddaan guud mar yar kugu sameeyo, haddaad ii ogolaatid, markii aanu nimi waxaanu shaqada ka bilownay wasaaraddu qorshe howleed markaa 2014-ka u yaala oo ay qabanaysa muusan oolin. Waxay ahayd markaas oo sanadkii bilow uu ahaa iyo qorshayaashii sanadka markaa oo aan si fiican loo dejin inaanu u nimi. Waxaanu bilownay inaanu bal kow diyaarino maxaynu sanadkan qaban karnaa oo muxuu yahay qorshe howleedka sanadkan aanu qaban karayno. Kow waxaa nooga ahaa waxyaalaha noogu horreeyay inaanu qabanno inaanu dhammaystirno siyaasaddii deegaanka, oo su-aashaada hadda ay ku qotontay, siyaasaddaas oo u noqon doonta fure ama hage u noqonaysa waxqabad walba oo deegaanka ay dowladdu ka qabanayso iyo cid walba oo markaa nagu taageeraysa wax ka qabadkaas. Siyaasadda deegaanka oo runtii soo martay heerar kala duwan, waxaanu ku guuleysanay inaanu soo dhammaystiro isbuucii lasoo dhaafay, anagoo golaha wasiirada u gudbinay Khamiistii dhaweyto si loo ansixiyo, iyadoo aan rajeynayno isbuucyada soo socda in la ansixin doono, markaas aan u gudbin doono baarlamaanka. Haddii aan si yaroo guudmara u taataabto waxyaalaha ay ka kooban tahay siyaasadda deegaanka oo aan rabno inaanu waxqabad ku samayno, waxaa ka mid ah, maadaama ay wasaaraddu aada u ballaaran tahay oo howlaha u yaalla ay aada u ballaaran yihiin, waxaanu isku daynay inaanu soo koobno dhammaan meelaha ay wasaaraddu xoogga saari doonto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aanu xoogga saari doono inaan u dhammaystirno wasaaradda wax alaale iyo wixii shuruuc ay u baahan tahay wasaaraddu, oo marka hadday ahaan lahayd sharcigii deegaanka guud, hadday ahaan lahayd sharciyada yani ka farcamaya sharciga guud, hadday ahaan lahayd siyaasadaha hoose oo ka farcamaya, inaanu dhammaystir fiican ugu sameyno. Waxaa ka mid ah yani dhuxusha tan xaalufka ba'an ku haysa iyo ama xaalufkan ba'an oo waddanka ka socda inaanu joojino, kadibna aanu waddanka keenno tamar bedeleysa.
Waa siyaasadda ay ku xalinaysaan xaalufka si guud baan.
Aad iyo aad siyaasadaan ku xalinayno xaalufka iyo inaanu isagana gees wadayno inaanu keenno tamar bedeshaxa ee waxyaalaha hadda loo isticmaalo tamarta oo dhuxushu ay ka mid tahay, iyo sidaan usoo celin lahayn kaymihii runtii aadka xaalufka ugu dhacay. Waxaa ka mid ah in dhuldaaqsimeedka oo runtii maadaama nolosha Soomaalidu guud ahaan, gaar ahaana tan Puntland, ay ku tiirsan tahay xoolaha, Runtii inaanu ahmiyad gooniya siino in dhuldaaqsimeedkii oo runtii dhibaatooyin aad u badan ay ka jiraan, hadday ahaan lahayd boholo badan oo ka dilaacay, hadday ahaan lahayd biyihii roobabka oo ka leexda, inaanu bal dib usoo noolayno dhuldaaqsimeedkii, wixii ka xumaadayna aanu ka hagaajino. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu u sameyno roobabkan badan oo da'ah, isla markaasna markii bil la joogo ama 20 beri la joogo haddana abaarta ay noqonayso, waxa ugu badanna ay tahay inaan daaqsin la waayin, ay tahay biyo la'aan, inaanu bal biyo xiranno sameyno oo isku dayno.
Waaya,
Caalamka waa laga faa'iidaystaa biyahaas, inaanu biyaha ka faa'iidaysano.
guud ahaan waa hogaaminta deegaanka.
Hogaaminta deegaanka inaanu xoogga saaro.
Waayahay, waayahay. Marka laga soo bilaabo Dastuurka Puntland, badbaadada iyo ilaalinta deegaanka iyo shuruuc kale oo lagu hogaamiyo, haddii waxa la rabaa in la qabo waxaas aad ka hadlayso wuxuu u baahan sharci lagu hogaamiyo, ama dastuurku wuxuu sheegay ha noqoto, ama shuruucdii ma degsantay aad ku maamuli lahayd.
Waa su-aal fiican. Markaad fiirisid Dastuurka Puntland qodobkiisa 54 iyo qodobkiisa 55, intaba way ku caddahay ilaalinta deegaanka.
Waaya, shuruucdii ka farcamaysa iyaga ma la abuuray?
Laakiin waxaa dastuurku waa garan kartaa si guud buu uga hadlaa oo mabaadi'da aasaasiga ah uunbuu qorayaa, laakiin sharcigii deegaanka ayuu wuxuu farayaa in dhaqso loo sameeyo.
Waa mabaadii.
Taas wey tan hadda 6dii biloodoo hore aanu wasaaradda xoogga saarayn inaanu siyaasaddii dhammaystiro, 6da bilood dambena marka aanu gallo sharcigii deegaanka inaanu samayno, oo aan rajaynayno in December, hadduu Ilaahay idmo, bisha 12aad sanadkan inaanu gabagabayntiisii aanu dhammaystirayno insha Allah.
Waaya, baxad intee leeg baa dhibaatooyinka deegaanka ku dhacaya ee ay ka mid yihiin magaaleynta, urbanizationka, berkadaha, qashinka, boholaha, baca celinta, bacaha, dhuxusha iyo wixii la mid ah deegaanka Puntland ay ku hayaan?
Markaan ka hadalno dhibaatooyinka deegaanka Puntland ka jira, inta hadda aad taabatay, haddaan u kala qaado laba qaybood, qaybina aan idhaahdo qaybta xagga beriga iyo hawada aan idhaahdo, qaybna qaybta badda aan idhaahdo. Runtii hadda waxaa aad u taataabatay dhinaca beriga oo iyo hawada oo xaalufka oo runtii berigii dhib badan ku haya oo roob la'aan keenaya, cimilada isbeddelka xataa ka qayb qaadanaya, caalamka kuleylkiisa iyo waxyaalahaas.
Bulshadina wax wala dhaqato.
Bulshadana wax oo dhaqato oo runtii dhib badan ku haya. Waxaa kaloo ka mid ah warshadaha kan tirada badan oo waddanka kusoo kordhaya oo aan awal markii la furayey, maadaama wasaaraddu ay cusbayd, aan loo samayn in qiimeyn lagu sameeyo maxay deegaanka dhib u keenayaan, si markaa xataa qaybtood waxaa laga yaaba in la diidaba in la sameeyo, maadaama haddii naficii laga helayay iyo dhibtii deegaanka uu dhibtii tira bato, marka in ayagana meesha laga saari karayo.
Ecologiga
Marka warshadaha kan tirada badan oo aan loo samayn qiimeyn xagga deegaanka ah dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Bacihii waad sheegtay, runtii roobabka tirada badan oo dhulka dilaacinaya oo aan lagana faa'iidaysanayn, carradana qaadaya, xaalufkuna uu runtii qayb badan ka qaata ayaa ka mid ah.
dhulka dilaacinaya oo carrada erosionka, carrada la tegay, carrada la tegay.
Qashinkan tirada badan oo dareeraha iyo adkaha ah baa labada waa ka mid yihiin. Xirmaysi hadda waxaa soo baxay dhul daaqsimeedka la xirmaysanayo oo dad bareefada ay dad yacni ashkhaas gooni ay xirmaysanayaan oo runtii ayadana dhibaato weyn ku haya deegaankii iyo dadkii weliba reer miyiga ahaa dhib badan ku haya. Waxaa ka mid ah deegaameysiga aan loo meeldayin oo aan loo fiirinin xageebaa deegaan ku habboon, ee qofku intuu iska yimaado ama dadku iska yimaadaan meel kaam ay ka sameynayaan ama magaalo ay ka sameynayaan ama tuulo ay ka sameynayaan, taasna runtii dhib badan ay deegaanka ku hayso. Laynta ugaadhaa ka mid ah oo runtii iyaduna manaafacaadka deegaanka uu leeyahay oo in la ilaaliyo ay u baahan tahay. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha runtii xaalufkii aa sheegtay ay yacni beriga iyo hawada dhibaatada ku haya.
Shuruucdii meesha
Haddaan badda u imaado, badda laba arrimood baa aad dhib ugu haya. Mid waa xagga sumaha oo waxaa la yidhaahdaa
badda su'aal kalaan ka keensan doonaa
waxay ka mid tahay dhibaatooyinka runtii deegaanka badda haya, ama ha ahaato kalluumaysiga xad dhaafka sharci darrada ama ha ahaato sumaha lagu shubayo.
dhibaatooyin ka mid.
Marka intaasi waa inaha dhibaatooyinka ugu waaweyn oo runtii deegaanka Puntland haysta.
Waaya, waxaa jira xilli roobaadka waxaa dhaca biyo badan, sida haddaba ku xustay hadalkaaga, sidii kuwii ka dhacay buuntada Madigaan jebiyey. Maxaa wasaaradda uga qorshaysay biyaha in la celiyo ama biyo xireen la sameeyo ama biyaha nafci? Waxaad sheegtay in abaartana roobna da'ayo, biyihii dhulkii qaadayaan, kaabayaasha jebiyaan, misna bila kabacdi haraad la qabo. Marka biyahaas maxaa uga qorshaysan wasaaradda in la xiro oo ama beere looga faa'iidaysto ama cabitaan looga faa'iidaysto ama daamam lagu xiro lagu sameeyo? Maxaa wasaaradda qorshe uga? Wax ilaa hadda balaanka galay oo cad oo dhaqangelin iyo wax la mid ah ama rajaa qabsada ma jiraan?
Runtii aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa su-aal runtii aad muhiim u ah. Markii aanu xafiiska nimina, dhibaatooyinkii aanu la kulannay ama horena aan u haynay waxaa ka mid ahaa roobabka inta da'a aan biyahooda laga faa'iidaysan, bal iyagoo khasaaraba sii geysta. Waxaanu qabanay bishii afraad 8deedii shirweyne aan ugu magac darnay shirweynaha qaran ee deegaanka.
Dhibaatooyinka ugu badan waxay nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa in dadku ay xoogga saarayeen in biyaha kan laga faa'iidaysto. Waxay noo ahayd inaanu meeshii awalba aanu dhibta ka dareemin, haddana in mujtamacii uu taladiisi ay u badatay in biyaha laga faa'iidaysto. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu qorshaha sanadkan ku darsanay inaanu bal ugu yaraan laba biyo xireen tijaabina sanadkan inaanu ka sameyno waddanka. Haddii labada Ilaahay nagu guuleeyo oo tijaabada ah oo markii ugu horreysay Puntland laga sameeyo, marka inaanu deegaanada meelaha ku habboon, iyadoo mar walba sahan iyo qaab cilmiyeysan meelaha laga sameynayo ay noqonayso in lagu dooran doono inaanu sameyno. Waan u helnay lacagtii lagu sameyn lahaa, Ilaahay mahadiis.
Saytkii ma la helay laga samayn lahaa?
Saytkii
Ma la sahamiyo? Ma loo u heshiiyey?
guud ahaan waa meelo noo calaamadsan waa jiraan, laakiin waxaan u daynay go'aanka ugu dambeeya tiim farsamo yaqaana ah oo cilmi dheer u leh inay meelo badan baa la sahmin doonaa, la mari doonaa, inay iyagu markaa go'aan ka soo gaaraan inay ka sameeyaan biyo xireenka. Laakiin labadaas Ilaahay mahadi kharashkoodiina waanu haynaa. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa bilowgoodii inaanu bilaabi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa jiray warbaahinta waxaan ka dhegaystay qorshayaashiina inay ka mid tahay dhirbeeris, ama ha noqdeen kuwa mirood ama ha noqdeen kuwa magaalooyinka lagu qurxinayo. Mashruucaas xagee baraya?
Runtii mashruucaasi meel fiican buu noo mariyaa. Laba qaybood buu noo kala ahaa. Mid wuxuu ahaa mid dhuldaaqsimeedkii boholuhu ay baabi'iyeen in dib boholihii ba loo sameeyo oo loo hagaajiyo, oo kadibna markaa dhireen lagu bilaabo oo la dhireeyo, oo si markaa waa ay ahaan jirtay ama dooxa waa ahaan jirtay laga soo saaro, ama ha noqoto in caws lagu beero ama geedihii caadiga ahaa ma taqaannaa in wax lagu beero. Midna waxay ahayd inaan magaalooyinka waaweyn oo markaa aanu ilaa 7 magaalo aanu dooranay inaanu ka sameyno dhirbeeris ka sameyno. Labadiiba tii dhinaca boholaha aad bay noogu socotaa. Hadda 4 gobol bay si fiican uga socotaa oo Bari, Sool, Sanaag iyo Mudug si fiican bay uga socotaa. Nugaal iyo Karkaarna waxaan rajaynaynaa in bishaan soo socotaba ay ka bilaabmi doonto. Tii magaalooyinka waanu bilownay, laakiin magaalo walba marka hore waxay rabtaa bal nersarigii ama meeshii beertii dhirta in marka hore loo xanaaneeyo, ay muddo dhirtaasi ay xanaaneyn fiican ku jirto si markaa loo bilaabo. Ayadana hadda nersariskii ama beerihii dhirta ay ku xanaanoobi lahayd si fiican baanu u wadnaa oo ay noogu bilowdeen. Dhaqsana waxaan u rajaynaynaa inaanu qurxintii magaalooyinka ku bilaabi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa la yidhahdaa weel sal buu ka unkabaa. Mar haddii wasaaradda deegaanka cusub tahay, qaab dhismeedkeeda ma lagu daray waax cilmi baarisa oo daraasad lagu ogaanayo ku samaysa deegaamada Puntland oo u muuqda kuwa aan wax badan laga ogeyn?
Aad ayaad u mahadsan tahay Teere, waa su'aal iyaduna aad kale muhiim u ah. Markaan wasaaradda imaanayna 5 waaxood kaliya wasaaraddu ahayd. Waaxda aan ku soo siyaadinay waa waaxda aad sheegaysid oo cilmi baarista ah. Weliba waxaanu u dhiibnay oo madax uga dhignay ninkii qeybta cilmi baarista oo awal ahayd madax qaybeed ahayd, inaanu waax ka dhigno ninkii researchka aadka u yaqaanay aanu madax uga dhigno. Waxaanu ku bilownay hadda oo research ay gacanta ku haysaa ilaa dhowr research ama cilmi baaris bay gacanta ku hayaan. Waxaa ka mid ah oo runtii ay naga saacidayaan hay'ado caalamiya inaanu bal gaas bedela dhuxusha sidii aan u heli lahayn inay ka saacidaan hay'ad naga caawinaysay oo cilmi baarista hadda ay gabagaba marayso. Waxaa ka mid ah dhuxul dhagax baa lagu sheegaa waddankeena. Haddii gaaskan Ilaahay noo fududeeyo, waxaa laga yaabaa baadiyaha ama reer miyigu inuusan in badan gaaska isticmaalin, laakiin dhuxul dhagaxda ay ku fiican tahay in ayagu isticmaalaan oo ay markaa si fudud u isticmaali karaan. Dhuxul dhagaxdana waxaan ka wadnaa hadda cilmi baaris baan ka wadnaa. Waxaan ka wadnaa baco waxaa jira ah kuwa burbura oo kuwa deegaanka wax u dhima aan ahayn, kuwaasna hadda waxaan ku wadnaa research baan ku wadnaa. Marka waaxdaas waa noo jirtaa, haddana waxay gacanta ku hayaan dhowr research iyo cilmi baaris bay gacanta ku hayaan.
Wasaaradda oo xilkeeda ka mid yahay ilaalinta duurjoogta, xaalkeedu xaggee buu maraya? Ugaarta ku nool Puntland war ma loo hayaa? Meelahay joogto, noocyadeeda, tirakoob inaad u samaysaan iyo seeryaal ama aag loo ogyahay oo lagu ilaaliyo ama ciidan ilaaliya qorshihiina ku jira?
Qorshaha sanadkan waxaa noogu jira bal inaanu marka ugu horeysa ogaano ama sahan guud sameyno oo aan ogaano duurjoogta waddanka joogta.
Oo weliba waxaan intaa ku daraya, wasaaraddu markay hadlayso ugaarta ma soo qaado, hadalhaynteeda kuma badna ugaarta, marka taana ma garan sababta.
Waa noogu jirtaa, qorshahana way noogu jirtaa. Weliba hadda waxaan rajaynaynaa ama isbuucan soo bisha tan hadda sideedaad dhammaadkeeda ama sagaalaad bilowgeeda hadduu Ilaahay idmo, shirweyne waxaanu qaban doonaa ugaadha khuseeya iyo duurjoogta khuseeya oo runtii hay'adda FAO ay naga caawin doonto inay dad khubaraan ayba noo soo kareeyeen oo ay noo imaan doonaan sanadka. Marka waxaa qorshaha noogu jira inaanu sahan guud sameyno oo Waddanka duurjoogta ku nool xagee ku nooshahay, noocyadee weeye, maxaa sii dabargo'aya, see lagu badbaadin karaa, see kuwa bal ugu yani sii dabargo'aya, sida dhaqsaha u dabargo'aya aan ugu samayn lahay inaanu dhiig joojin fiican u sameyno, marka aan u sameyno seerayaal iyo meelo lagu ilaaliyo, mustaqbalka fogna markaa aan u samayn lahayn meelo waaweyn oo lagu xareeyo ugaadhaa weyn oo markaa ummadana ay ka faa'iidaysato, ama hadday ahaan lahayd dhinaca dalxiiska ama hadday ahaan lahayd dhinaca cilmi baarista, in dhinac walba looga faa'iidaysto. Marka qorshaha way noogu jirtaa. Waxaan rajaynaynaa in bisha tan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota bilowgeedaba ay bilaabmi doonaan kulamadii ugu horreeyey iyo shirweynaha annagu ku bilaabi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa jira in Puntland dhowr goor ay ka dhaceen waxyaabaha masiibooyinka dabiiciga, mar tsunami baa dhacay, mar cyclone baa dhacay, mar dabaylaa dhaca, waxyaaba noocaasa dhaca. Marka ma jiraan qaab digniin hore oo dadka loogu digayo? Weliba waxaan ognahay cyclonekii u dambeeyey in wasaaradda ama Puntland dowladeedu ay digniino soo saartay hay'ada caalamiga oo dadkii loo dadkiina qaadan waayeen digniintii, khatarina halka ka abuurantay. Arrintaa waxa iska bedel, maxaa ugu talagasheen arrintaan kore dadku fahmaan markaad tiraan war ka carara meesha inay aaminaan?
Waa su-aal iyaduna fiican. Inkastoo aanu ka mid nahay guddiga masiibooyinka, haddana dowladda waxa u qaabilsan hay-ad gooniya oo hay-adda musiibooyinka la yidhaahdo, laakiin wasaaraddeedu waxay ku jirtaa guddiga la shaqeeya ee hay-adda la shaqeeya. Si fiican baa shaqo fiican looga qabtay arrimaha masiibooyinka, hadday ahaan lahayd digitaan in la sameeyo, hadday ahaan lahayd markay dhacday mushkiladaasi in markaa la sameeyo wixii ka yani ka hadlaysmay ama ay musiibadaas baabi'isay in gurmad loo sameyn lahaa oo laga soo kabsan lahaa. Waagii ugu dambeysay markii ay dowladdu ku dhawaaqday in laga guuro meelaha togaga ah oo bannaanka loo soo baxo oo markaa looga digay dadka musiibadii soo socotay, runtii dhib ha dhacdo, laakiin waxaan dhihi karnaa in badan bay wax ka tartay oo dad aad u tiro badan baa ka soo baxay oo qaatay fariintii dowladda qaatay.
Fariintaa ku cusbeed, kuwa qaadan waayana waa ku cusbeed oo waxay u barteen maane in la baray u baahan yihiin oo marar badan lagu celceliyo.
Kuwa qaadan waayana aad bay ugu cusbayd oo aad iyo aad waxaan rajaynaynaa inay runtii ay u ahayd, maadaama markii ugu horreysay oo si baaxad leh loo galay ay ahayd, in runtii cashar badan laga bartay ayadana. Runtii Ilaahay baa wax badbaadin kara, laakiin wax badan buu taray fariinteedii oo dad badan buu Ilahay ku badbaadiyey sababtooda.
Waa tahay. Waxaa door muhiima ka qaata ka hortagga halista deegaanka iyo wax ka qabadkiisa wacyigelinta bulshada. Maxaa wasaaradda uga qorshaysay wacyigelinta bulshada?
Runtii waa waxyaalaha aadka u muhiimka ah in wacyigelin ballaaran la sameeyo. Mashruuc uu naga taageerayo Midowga Yurub oo runtii ay nala shaqeynayaan laba hay-adood oo international oo Adeso iyo Care ah ayaa waxaanu waagaanu nimiba waxyaalihii ugu horreeyay oo aanu xoogga saaray wuxuu ahaa in wacyigelin ballaaran mashruucaasi uu naga saacido oo aanu ka helno. Wuu noo socdaa oo waanu bilownay, oo xataa wasaaraddu waxay soo saartay hadda warside dadka wax akhrista ay akhrisan karayaan oo fariimaha ugu badan oo deegaanka aanu kaga hadlayno, idaacadaha, TV-yada, doodo noocan oo kale ah oo ballaaran inaanu qabano ayaa iyadana ka mid ah waxyaalaha aanu ku guuleysanay. Wacyigelin badan baanu wadnaa oo aanu samaynay. Dhinacaas waa dhinaca wacyigelinta, iyo hadday ahaan xataa filmo waxaa jira aanu kasoo duubnay dhibaatooyinka deegaanka ku hayo, marka aan u shidaynay dadka ama reer miyiga ah, intaan u qaadno shaashadihii waaweyn aan u qaadno, aan wacyigelin badan ugu sameynaynay. Waxaa jira niman la yidhaahdo ilaaliyaal deegaan oo wasaaradda u shaqeeya oo ilaa lixdameeye qof maraya. Dadkaas waxyaalaha noo qaabilsan waxaa ugu muhiimsan waxa weeye inay wacyigelin badan u sameeyaan dadka reer miyiga ah, oo runtii dhibta ugu badan laga yaabo in dhinaca miyiga ay isla dadkaasi sameynayaan. Shaqo fiican bayna ka qabtaan, wasaaradduna waa waxyaalaha ugu badan oo ay ka qabata ayay ka mid tahay arrimahaasi.
Waxaa jirta in bulshada Soomaalidu u badan tahay reer miyi aan weligood ka helin dowladahooda wax qorshe sugan oo wax loogu qabanayo. Marka dowladda Puntland iyo wasaaradda deegaanka qorshaha ma ugu jira wax ka qabad ama wax xiriira oo kor loogu qaaday wasaaradda iyo dadka reer guuraaga ama dowladda Puntland maamulkeeda iyo dadka deegaanka, laguna dareensiinayo inay dowladda wax ku leeyihiin?
Runtii waxaan isku tirinaa ka wasaarad ahaan wasaaradda ugu dhow xagga reer miyiga. Markaad fiirisid waxqabadkayaga, hadday ahaan lahayd boholaha iyo dhuldaaqsimeedka sidii loo soo celin lahaa iyo xaalufkan sidii dhirbeerid badan loo samayn lahaa, markaad fiirisid biyo xireennada tan aanu samaynayno, markaad fiirisid dooxooyinkii biyihii ay ka rogmadeen oo tuog intay samaysteen badda ku darmanayeen inaanu dib ugu soo leexinayno dooxooyinkii, waxaad moodaa waxqabadkayagu wuxuu u badan yahayba dhinaca reer miyiga ayuu u badan yahay, oo hadda waxa ugu badan aan gacanta ku haynaa wuxuu ku wajahan yahay waa reer miyiga. Waxa aanu ka samaynay xafiisyo bal inaanu ka degano laamiga oo meelaha fogfog oo runtii Si dhow uga warhayn karta baahiyaha reer miyiga ayaanu xafiisyo ka samaynay, sida Baargaal oo hadda aanu xafiiskii ka dhisayno, Isku Shuban oo hadda xafiiskii aanu dhammaystirnay oo noo dhammaaday, Boocam oo hadda iyadana xafiiskeedii hadda aan dhismaheedii bisha tan qandaraaskii la bixiyey, Dhahar, waxaan ka wadaa Baran oo iyadana hadda dhismihii uu ka socdo. Marka yani inta badan waxaan u adeegnaaba oo dadka aan u adeegno oo aanu gaarsiino adeegayaga ugu badani waa dhinaca reer miyiga ayuu xooga saaraya wasaaradda.
Waxaan daawaday muuqaalo laga soo qaaday gobolka Raas, Xaafuun iyo Caluula iyo Agaarka iyo Baargal iyo tuulooyin ku yaalla. Waxaa ii muuqday deegaan ka qurux badan oo ka dhir badan oo ka biyo badan deegaamada laamiga oo hadda inta Boosaaso Gaalkacyo udhexayso dowladda Puntland ay shacabkeeda ku horwareegayaan. Marka deegaamadaas waxba loogu talagalay?
Aad iyo aad, oo haddeer safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu ku aadayay deegaanadaas waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxayna soo dhagax dhigeen xafiiskii wasaaradda ee Baargaal oo marka ay u adeegi doona gobolka Gardafuul oo dhan u adeegi doona iyo deegaanada kale u dhow dhow u adeegi doona. Waa dhul aad u qurux badan oo wuxuu naga anfacayaa laba dhinacba.
Dalxiiska xataa.
Dalxiiskana waa naga anfacayaa, dhinacii reer miyiga iyo xoolihii iyo dhuldaaqsimeedkiina waa naga anfacaya. Marka xafiiskayagii waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inuu dhammaystirmi doono. Waa soo dhagax dhignay, dhismihiisina haddaanu bilaabayna hadduu Ilahay ma dhaqso.
Xarumaha waxbarashada ayaad moodaa inay aada ugu badanayaan Puntland. Haddaba wasaaradda wax qorshaa ma ugu jira in dadka kaadirkeeda ama hay'adaha waxbarashada in lagu daro manhaj waxbarasho oo dadka deegaanka lagu baray, si dhalinyaro ku soo takhasusay ama jaamacada ka soo baxday ama macaahid ka soo baxday oo u soo baxday wasaaraddan anfacda, bulshadan anfacda, xataa dadka private oo maal gashanaya ay shaqaaleyn karaan oo deegaanka barta?
Dhibaatooyinkiina wajahay markaan wasaaradda ku soo biirna waxaa ka mid ahaa in dadka aqoonta u leh cilmigan, maadaama cilmiga deegaanku uu cilmi saynis uu yahay oo muddona yani dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay wax bedela in oo warshada oo soo saarta dadkii cilmiga lahaa uusan jirin. Waxaa ka mid ah waxyaalihii aanu dhibtan ay naga qabsatay inaanu helno dad aqoontaa leh. Haddii aanu helana waa dad dhalinyaro ah oo markaa dhowr ahaa oo soo qalinjabiyey oo meelaha waddamada dariska ka yimi, ama dad waaweyn oo markaa lagaba yaabo inay outdated yihiin oo markaa farsamooyinkan cusub ee hadda caalamka lagu shaqeeya aysan muddo la socon. Waxaan xoogga saaray inaan laba waxyaaloodba samayno: inaanu dhinacii heer jaamacadeedna aanu balbilowno, dhinacii xagga yani waxbarashada asaasiga ahna inaanu bal wasaaradda waxbarashada kala kaashano sidii loogu dari lahaa maadooyin dhinaca waxbarashada asaasiga ah. Waxaan ku guuleysanay, Ilaahay mahadiis, inaanu macadkii ugu horreeyey oo cilmi deegaana aanu xariga ka jarno oo Garowe jaamacadda Bariga Africa aanu ka furnay, isagoo aan ku bilaabi doono 30 arday. Hadda bishan Septemberna ay bilaabi doonaan, yani xaadiritaanka ugu horreeyay ay bilaabi doonaan macadkaas oo yani heer diplom ah, laakiin aan rajaynayno inuu degree gaari doono oo heer jaamacadeed oo full ah marka oo dhammaystiran uu noqon doono. Taas marka Ilahay waa nagu guuleeyey oo haddeertaan waxaan rajaynaynaa labadaas sano gudahood dadka baranaya cilmigaas waxay practic u imaan doonaan wasaaradda oo ay ka shaqayn doonaan. Haddii taas uu sidaa ay noogu socoto, waxaanu heli doonaa waqti dhow inaanu dad kaadiriina oo cilmigaa leh ay si dhaqso ah noogu soo bixi doonaan. Tii asaasiga ahaydna wasaaradda waxbarashada waxaa noo socda wada hadal fiican. Waxaan rajaynaynaa ayada inaanu dhaqso bal curriculumka sidii loogu dari lahaa maadooyin deegaanka ah ama xataa ugu yaraan chapters deegaanka ah iyo cutubyo deegaanka ah inaanu iskula meel dhigi lahayn.
Waxaa jira waxbarashada dal marka la barayo waxa ay u baahan tahay wasaarado badan baa jira. Waxaad moodaa Soomaaliya ama guud ahaanba dunida Africa qaarkeed in manhajka waxbarashada sayniska, xisaab iyo waxa uu weligii soo jiray oo taxnaa oo manhajku weli waafaqsan yahay, laakiin uusan weli ka tarjumaynin baahida dadka deegaan ha noqoto. Hadda wasaaradaha Puntland 19 wasaaraan u malanaya. 19-ka wasaare waxay u baahan yahay manhajka waxbarashada in lagu daro shaqadooda si arday u soo barato, xataa ardaygu hadduusan ku takhasusin fikrad uga qabo. Marka dhinaca kale markaan eegno in wax dadka aan u muuqan la yidhaha waa la qabtay waa sahlan tahay, dunida saddexa aad bay uga sahlan tahay. Haddaba ma jiraan qaab wasaaraddu ku ogaanayso saamaynta waxqabadkeedu ku yeeshay dadka, ay ku ogaanayso, ay ku fahmi karto, iyaduna kalsooni gelinay, dadkuna ku taageeri karo?
Aad iyo aad waa su'aal aad muhiimsan, Tera, oo runtii way fududahay in qorshayaal badan oo fiican la soo bandhigo, laakiin maxaa laga qabtay waa wax loo baahan yahay in la isweydiiyo, waana wax loo baahan yahay shacabka iyo miidiyuhuba inay annaga nagula xisaabtamaan oo ay dabagal ku sameeyaan bal wixii aanu soo bandhigin inaanu qabanayno. Laba dhinacba waan ka fiirinaynaa.
Waxyaalaha aanu qabanaynaa dhinac waa dhinac ay fududahay in deg deg loo arko miraheedii, oo waxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan macadka hadda aanu furnay oo waxbarashadii ay kusii soconayso. Waxaa ka mid ah siyaasadda deegaanka aanu sameynayno iyo shuruucdii oo aanu dardar fiican gelinay. Waxaa ka mid cilmi baarisyada hadda aanu samaynayno. Waxaa ka mid ah tamartan bedelaysa dhuxusha oo iyadana dhaqso aan filayno in bilaha kan soo socda aanu gaaskii keeni doono. Waxyaalahaas waa waxyaalo si dhow oo dhaqso ah loo dareemayo yani manaafacaadkoodii. Waxna waa deegaanku badanaa waxa laga qabtaa mudduu sugaa, oo maalan markaan idhaahno kaymihii baan soo celinaynaa oo aanu hawsheedii bilowno, in kayntii aanu soo celinay iyo in kale wax 2 beri gudahood ama 2 bilood gudahood lagu ogaanaya maaha, laakiin waa wax u baahan in si dhowna loola socdo, waqti fiicanna ay markaa ku qaadanayso oo waxqabadkeed waqti fiican lagu ogaanayo.
Waqti.
Marka labadaba anagu wasaaradayada qeyb dhan oo waaxda dabagalka la yidhaahdana way leedahay, oo internal control ama gudaha iyaga inaanu iskula xisaabtano wixii aan ummadda usoo barin in la qabtayna waanu leenahay. Baarlamaankii iyo hay'adihii dabagalka lahaana waa noo joogaano, warbixino waxaanu siinaa 3 biloodla ah inay iyaguna la socdaan wixii aanu qabanaynay. Mujtamacana waxaan uga gudbinaa miidiyaha iyo saxaafadda inay la socdaan wixii aanu ballan qaadnay inaanu qabanayna iyo in kale. Idinkuna waa idin furan yahay albaabkayagu xil walba iyo mar walba aad noo baahataan inaad dabagal nagu samaysaan.
Waayahay, waxaa jira hadalkaa ku jira badda burcadbadeed baa ka kacday, marar badan baa la qayliyey, sun baa lagu shubaa baa la yidhi, meelaha qaarkood dalka Soomaaliya haamaha ka soo caariyey. Puntland xeebaheeda, maadaama xilkiina ay ka mid tahay wasaaraddiina, maxaad ilaa hadda wax tallaabaa qaadeen, wax halis oo muuqata sida haamaha ka soo caariyaya gobollada qaarkood dalka Soomaaliya xeebihiina ka soo caariyeysa ma jiraan?
Runtii caqabadaha ama dhibaatooyinka deegaanka haysta markii horena waan ku bilaabay. Qeybta badda waxaa noogu daran laba arrimood. Labada arrimood waxay kala yihiin, dhinacna waa sumaha oo waxyaalo badan oo ama soo caariyey ama walxa badan oo aan la garanayn wax ku jira oo xirxiran oo waxaa jira soo caariyey. Daraasooyin way jiraan lagase sameeyey oo markaa aan runtii aad u xoog badnayn, laakiin waxay u badan tahay in waxyaalahaas ay yihiin waxyaalo khatartooda wato oo suma ah. Wasaaradda iyadu runtii maysan haysan capacity ay ama qalabkii lagu ogaan lahaa shucaaca ka soo baxaya shaygan ama walaxdan dhibta inta uu leegyahay. Meelo waxaa jira haddii shucaaciisu heer uu gaaro ayba tahay in laga cararo oo waxba laga guuro, laga fogaado ilaa inta wax kan laga nadiifinayo, laga hagaajinayo.
Deegaanka laga guuro.
Runtii qayladhaan badan baanu dirsanay, maadaama wasaaradduna ay wasaarad iska yar ahayd oo markaa dhowaan yani la asaasay. Tabar haddeertaan weyn oo xagga dowladda oo runtii aanu ama aanu access ugu yeelano qalabkaas inaan kusoo gadanana uusan jirin. Qayladhaan badan baanu dirnay oo bal ugu yaraan in laka saacido sumahaas, in qalab fudud aan ku ogaan karno dhibaatooyinkiisa inaanu ogaano, aanu helo, iyo xataa guud ahaan inaanu waan la xiriiray hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka inaanu bal sahan guud lagu sameeyo sumaha ku jira ama lagu sheego, yaanan odhan ku jira, lagu sheego in deegaanadayada ama xeebaha yaga aanu ogaano. Rajo fiican baanu ka qabnaa inay nooga suurtageli doonaan inaanu helno jawaabo degdeg oo fiican, inkastoo aan ilaa hadda jawaabo waaweyn ama waxqabad dhab ah oo nala ku taageeraya aanaan weli jawaab ka helin. Way jiraan inaan ururino hadda wasaaraddii aad ururiso waxyaalihii laga qorqoray iyo si marka aanu sahanka guud oo aanu rajeynayno inuu caalamku nagala qayb qaato inaanu ugu sii diyaar garowno, inaanu bal ugu yaraan sii helno xogihii bilowga ahaa oo marka ay ku dhisi lahaayeen xogta ay raadinayaan. Dhibta kaloona haystaa waxa weeye kalluumaysiga sharci darrada ah oo runtii deegaankii badda dhib badan ku haya oo xaaqaya wax allaale iyo wixii xataa ugxantii aan reebayn, xataa deegaankii uu ku noolaa kalluunku baabi'in iyo jajabin badan ku haya. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay waa dhaweyto in yani musiibo qaran ay tahay kalluumaysiga sharci darrada ah, oo runtii hadda ciidan badeed oo xooglana waanu sameynay oo waan leenahay. Dhowaan waxaanu rajaynaynaa inaanu ka howlgal haddana howlgalkaas waa lagu jiraa, laakiin mid baaxad ballaaran oo runtii lagaga nadiifinayo deegaanada badda ee Puntland wax alaale wixii sharci darro kalluumaysiya, oo marka ciddii laysan ka wadata dowladda iyo wasaaradda kalluunku ay keliya loo ogolaan doono, iyadoo weliba la xadidayo oo la fiirinayo qaabkay u kalluumaysan doonaan. Taasina waa dhib runtii dhinaca deegaanka badda naga haysay, ayadana aan rajeynayno ciidankaas badda iyo shuruucda aanu samaynayno oo haddana qayb badan wasaaradda kalluunku ay ka samaysay, annaguna siyaasadda deegaanka aanu ay noogu jirto inay wax badan ka anfici doonto in aanu meesha ka saari doono kalluumaysiga sharci darrada ah, si marka ay meesha uga baxdo Dhibtii badnayd oo ay ku hayeen deegaanka badda.
Waa tahay, waxaa jiray masiibooyin ka dhacay Puntland oo tsunami ka mid ah Garacad ilaa iyo Xaafuun meelaha ugu daraahay. Waxaa jiray cyclonkii Bermuud, saddex geeska Ayl ilaa Bayla ilaa Dangoro inta udhexaysa. Wasaaradda deegaanku haddii meel masiiba ka dhacdo oo markii problemka la xalliya ugu dambayso waa lagu noqday, mise oo la socotaan oo waxa jira iyo saameynta ay yeesheen iyo wixii loo qabtay saameynta ay yeesheen iyo raadkii masiibadu reebtay inuu dadkii kasoo kabtay in kale, arrimahaas xagee maraya?
Runtii laamaha kala duwan ee dowladdu waa isku wada xiran yihiin, oo markii meel musiiba ka dhacdo, musiibadaasi waxay saameynaysaa meelo badan oo markaa shaqooyinkoodu ay gelayaan laamo badan ee dowladda kamida ay gelayaan. Annaga inta naga khusaysa oo runtii dhinaca dhuldaaqsimeedka iyo dadka reer miyiga ah meelihii ay xoolahooda daaqsan jireen iyo waxyaalahaas oo dhan, waxyaalaha ugu badan oo hadda ay saameysay baa ka mid ah, oo annaga xagga si gooni iyo waxyaalihii ka dhashay oo dhinaca deegaanka maxay dhibaato ka ay ku samaysay ayaa Raadka ku reebtay ayaa noogu muhiimsan.
raadkay ku reebtay. Mararka qaar waxaa dhacaysa xeebaha cusbadii waxay imaanaysaa xadan meelan meeshii loogu talagalay ay ka jiri
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinaca ka hortagana waan ka wada shaqeynaa oo bal in musiibooyinka la isku dayo in laga hortago. Haddii marka aan laga hortagi karayn, haddii ay yihiin waxyaalo dhacaya oo aanu xaqiiqsano, in marka fariimo aan dirno oo dadkii laga saara meelihii ay kusoo aadanayd. Markii ay dhacdo oo ayna dhaaftana, annaga wax alaale iyo wixii aad baan uga howlgalay. Hadda musiibadii ugu dambeysay oo dhinaca kan saddex geeskii ka dhacay Bayle, Ayl iyo Dangoroyo, runtii dhib badan bayna deegaanka gaarsiisay. Wax badan baanu ka qabanay oo hadday ahaan lahayd inaanu dhulkii ay jeexjeexday iyo meelihii badnaa oo ay baabi'isay inaanu runtii u samayno dib u habeyn badan aanu ku samayno ayaanu ka samaynay. Meel fiicanna weyno. Haddana runtii meelaha ugu badan oo shaqada aanu ka wadnay ka mid tahay, oo haddaba haddii la tago yani way ku jiraan tiimamkii ka shaqaynayay, hadday ahaan lahay in bal la dayactiro meelihii ay dhibaatooyinka ay u geysay oo dhinaca deegaanka ah la dayactiro. Wasaaradaha kale ee dowladduna runtii gurmud badan bay ka sameeyeen, hadday ahaan lahayd goobihii waxbarashada ay saameysay wasaaradda waxbarashada, meelihii caafimaadka iyo cuduradii ka dilaacay wasaaradda caafimaadka waxay ka qabatay. Marka yani unugyada badan oo wasaaradaha ah oo isku taga ayaa meel walba musiiba ka dhacdo, qolo walba kaalintooda ay ka qaadataa.
Waa tahay, waxaa jirtay mashruuc aad soo qaaday waa dhiraynta iyo deegaanka in la qurxiyo. Dhirta la beeraya xaggee ka keentaan? Mase ku talagasheen dhirtu dhir nafac leh oo nafac kale harka ka sokow iyo quruxda ka sokow nafaca kale geedaha ma xulataan? Geedaha beerista dhirtaas xagee keentaa?
Waa su-aal fiican. Waxaanu leenahay waax noo qaabilsan arrimaha dhuldaaqsimeedka iyo keymaha iyo qurxinta magaalooyinka ayaanu leenahay. Waxaa noo jooga waaxda dad khubara ah oo dadka ka shaqayn jiray wakaaladii daaqa qaranka Soomaaliya ka mid ah, oo runtii dhirtana aad u kala yaqaana. Waxaan ku kobcinaa dhirta marka hore ku diyaarinaa xarumo ay wasaaraddu leedahay. Garowe oo kale waxaanu ku leenahay hal xarun oo wasaaradda gudaheeda ah oo nursery ah oo lagu diyaariyo dhirta la beerayo. Dhirtaas waxay iskugu jiraan kuwii miraha iskugu jiraan oo miraha lahaa oo la anfacsanayay. Waxaa ka mid ah kuwii caadiga ahaa oo harka iyo qurxinta loo isticmaalayay. Kuwii waxaa ka mid ahaa yaryaraayo guryaha iyo qurxinta keliya loo isticmaalayay. Intaba waxaa lagu diyaariyaa xarumaha wasaaradda ay ku leedahay magaalooyinkaas laga wado dhireynta laga wado. Waxaana diyaariya khubaro wasaaraddu ay leedahay oo cilmi iyo aqoon dheer u leh arrimaha dhirta.
Hadda wasiir, waxaa jiray dhir mirood dalka Soomaaliya caan ku ahaa, miracasta, dhufaruurta, hoobta, darayga. Geeda waxaa jira Soomaalida dhaqan u lahayd oo miro leh. Dhirtaas iyaga war ma u haysaa wasaaradda deegaanka, maadaama dhirta iyo dalxiiska iyo deegaankiiba idinka aad tihiin? Dhirtii noocaas ahayd Puntland deegaamadeeda meesha xaalkoodu maraya war ma u haysaa? Iyo weliba kuwo kaloo laga samayn jiray weelasha, haamaha laga toli jiray, dhiilaha laga toli jiray, cawda laga falki jiray, cawdu ka mid ahayd, qabadu ka mid ahayd, argeegtu ka mid ahayd. Waxyaabihii noocaasa oo nafaca u lahaan jiray bulshada Soomaaliyeed, ama mira ha noqday ama salab ha noqday, wasaaraddu xogaal mawta?
Aad iyo aad, waana waaxda aan kuu sheegaba runtii oo dadkaas khubarada ah oo wakaaladda qaranka Soomaaliyana ka shaqayn jiray, shaqadoodana ay intaa tahay, ayaa si dhow uga warhaya arrimahaas oo wasaaradda ugu xilsaaran. Okay, marka dadkaas noo qaabilsan waaxdaasi runtii waxay aad xoog u saaraan inay miraha ay beerayaan iyo dhirta la beeraya ay noqoto iskugu jirto dhirta aynu tilmaamaynay oo ah kuwa miraha ah iyo kuwa kale iyaguna quruxda iyo harka loo isticmaalayo. Miraha qaybtood waxaan xogta ku haynaa inay sii baaba'ayaan ama ay sii dabargo'ayaan, deegaanada qaybtood kasii dabargo'ayaan. Way noogu jirtaa qorshayaasha kale ee dowladda ee wasaaradda ee hadda sanadka dambe iyo hadduu Ilaahay inaanu bal dib ugu beero deegaanadaas Mirihii waayadii hore ay lahaan jirtay, si markaa ay aanu dib ugu soo celino geedihii ay Soomaalidu anfacsan jirtay.
Wasiir, waxaa jira dalka Soomaaliya dhir lagu sheego keligiis inay ku taalo oo aan adduunyada kale laga helin. Arrintaa war moo haysaa?
Aad iyo aad, iyo cibtaa ka mid ah oo ay ka mid tahay miraha lagu sheego in deegaanada Soomaalida keliya laga helo. Runtii dhir noocaas oo kale way jirtaa oo waaxda iyadana way leedahay. Xataa waxaa qorshaha noogu jiray hadda oo yani kharashkii naga yaraaday, laakiin aan u raadinayna kharash inaanu helo, inaanu meel librarya oo aanu yani herbarium center ah oo aanu kusoo bandhigayno dhirta Soomaaliya ay caanka ku tahay inaan kusoo bandhigayno, oo runtii xataa ayagiyo saamballa ah aanu keenayno oo diyaarsan oo waxaan rajaynayna ayada qorshaha sanadkan way noogu jirta, laakiin kharashaadkaasi aan noogu saamixin. Waxaan rajaynayna in sanadka dambe aanu library-ga ama herbarium centerkaas aanu sameyno hadduu Ilahay.
Iyadoo qorshaha ma idinku jirtaa dhirta aad soo ururisaan iyo xogta ama odayaasha dhaqanka ka ururiya ama baadiyaha ka soo ururiya ama waaxdiina ha ururisay, inaad u gudbisaan goobaha waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha iyo ama qeybaha macadka hadda aad sheegtay inaad diyaariseen, si rikoor loo geliyo ardada loo baro oo loo soo arrintaa wax looga qabto?
Run ahaantii macadka ardada baranaya laba qaybood bay wax ku baranayaan. Wixii theory waxay ku qaadanayaan iyo buugaaga waxay ku qaadanayaan macadka gudihiisa. Waxaa jira qayb mataqaanaa practic ah oo ay ku qaadanayaan wasaaradda iyo xarumaha wasaaradda iyo baadiyaha loo kala diri doono. Way ka mid tahay qorshaha aan isku raacnay wasaaradda waxbarashada iyo macadkaas maamulayaashiisa iyo Jaamacadda Bariga Africa in markii waqti la joogaba ay ardada u baxaan fieldiga aadaan oo deegaanada ay kala aadaan oo wax allaale iyo wixii yani aqoon ahayd ay kusoo practice gareeyaan deegaanada kala duwan, oo markaa wasaaraddu ay ugu talagashay in hadba mawduuca xoogga la saarayo lagu jiheeyo.
aqoon ahayd Kaas wuxuu ahaa wasiirka deegaanka, duurjoogta, dalxiiska ee dowladda Puntland, Guuleed Saalax Barre. Mahadsanid.
Aada umahadsantahay Deere.
Barnaamijkeeni Foolka Fool toddobaadka intaas ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.